Cid bini aadan ku xadgudbi karta ma laha.
Gabagabadii ayaan kusii siqeynaa, guddoomiye, aada oo mahadsan tahay waqtiga qaaliga aana siisay. Waxaan kaloo rabaa in wax ka ogaano, maalmo badan waxaan aan social media ka arkaynay in laamigan Via Roma ayaa waxaan arkaynay muddo badanaan waxaan u qelinayn in laamiga Via Roma la dhiso. Falilahi alxamdu, waxaan arkaynaa hadda in laamigii loo soo jeestay oo la rabo in la dhiso. Marka hadda intee wax idin marayaan, maxaana in idin hortaagnaa in laamigan la dhiso? Ilan laamiyadii hore horaa loo dhisay, laamiyada degmooyinka si waa la dhisay oo waqti badanaa la geliyey, laakiin laamigan in badan waa la sugaayey, laakiin hadda waxaan arkoynaa in maanta loo soo jeestay. Marka maxaa hortaagnaa aad is leedahay, guddoomiye Fadal?
Ustaad, aada umahadsan tahay. Wadadan Via Roma waxay indha u tahay shacabka Xamarweyne iyo ganacsatada oo dhan. Xamarweyne haddaad hadda aragto, waxay lamid tahay suuqa Bakaaraha. Waxay taasi ugu sii duwan tahay weliba Xamarweyne afarta dhinac waa ganacsi. Xamarweyne ganacsigeedii aada u soo ballaartay, laakiin wadadaasi taariikhiga ah oo weliba ay dheer tahay wadooyinka kale, waa wadadii ugu horreeyey ee Xamar laamigii ugu horreeyey ee Xamar laga dhiso waayo inta taariikhda aan ognahay. Marka wadadaasi taariikhiga ah adkeysi fiican ay leedahay, weliba wadooyinka kale ayagoo la dhisayay horey ka burbureen. Wadadan waxay qaadatay wax 100 sano ku dhow in uu adkeysiga uu lahay iyo dadaalka badan oo la geliyey. Saas daraaddeeda anaga markaan imaanayay waa iga go'need waddadaas in la dhiso, laakiin waxaan kusoo aaday iyadoo la leeyahay mashruuc oo World Bank bixinayso aa lagu daray. Marka taasaa xoogaan xayrta mooye, anaga tilaab horaan qaadi lahayn, waana dhisi lahayn anagoo dadka iyo maamulka iyo dadka deegaanka anagoo iskaashanaynaan dhisi lahayn. Alxamdulilah, haddii ay dadka culeyska laga daayina, World Bank markuu wax dhisaayo ama qola ajanabi ay wax kaa caawinayso, process dheer uu maraa. Marka processkii naftirkiisaan anaga ka dagaalameynay, dagaal badan iyo juhdiyan aan galnay, culeyskiisuu watay, laakiin haddana marna ma isdhehin culeyskan wax laga gudbi karo ma ahan, ma dhehin. Dagaal intii bini aadan uu geli karaan u galay, waxaana ugu dambeyn aan kusoo guuleysanay in uu wadadaasi amar lagu bixiyo in deg deg oo loo saaro ama loo dhiso. Marka haddana saad arkaysid, marshabiyeedkiiyaan dhismihiisa bilaabnay. Waan awoodnaa inaan macnaha aan dhahno shirkadda noo soo gabagabey, laami noo saar, dadka sida ay rabaan saas waaye. Saasna waxaa ka muhiimsan hadda kan 100 sano ku dhawaad uu dhisnaayay, laamiga hadda la saarayna waxaa la rabaa 100 sano ku dhawaad inuu dhisnaado. Taas daraaddeeda fiilooyin qaabdarana laamiga hortiisa ku jiro, maalin kasta tubaa iska soo boqayso oo magaalka dhan dhiiq ka dhigayso, fiilo koronta dhulka kasoo taagmayo, waxaasoo dhan in xal loo helaa la rabaa. Marka shirkadaha adeegyada bixiya ama shirkadaha korontada, biyaha, internetka iyo wixii lamid ah, marshabiyeedka hoostiisa 1 mitir iyo bar in dib loo faago, wax kor xataa soo galaya maa, 1 mitir iyo bar in hoos ay u geliyaan, weliba tuba ay wada dhexgeliyaan. Marshabiyeedkana la sameeyo, warshabiyeedkana la sameeyo, laga dhigo marshabiyeed adag, kadibna interlock lagu taxo, laamigana la fiiqo, laami qurxoonoo cusub la saaro isgoyska Xamarweyne iyo Xamar Jajab ka bilaawda ilaa Arbac Rukun. Dadaalkaasna waa ku jirnaa, laamigan juhdi badan aan ku bixinay. Waxaan rajeynaa 2da bilood oo soo socoto laamigaas xalkiisa inuu soo dhammaado. Ustaadow, waxaa kaloo noo qorsheysan, haddis Ilaahay karaal noqdo, laamigan Virom hadduu soo dhammaadana uu go'aanka yahay laba arrin oo maamulka go'aan uu kasoo saari doono, gobolkan uu og yahay. Midda ugu horeysa waxa waaye guryaha Xamarweyne oo dhan hal rinji uu noqon doonaa, hal rinji cadow noqon doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kii hadda uu sii diyaar garoobayo waa fiican tahay, kii kalena mar walba way sugaysaa. Markuu laamigaas Virom oo dhismihiisa soo dhammaado, waxay maamulka iclaamin doonaan in guri walbo rinji cad la mariyo, ilbaabkiisana uu cagaar noqdo. Intii awoodana haddaasii horumarsato. Derbi oo cararka daadanayo oo dumis iyo ama jajab ka muuqdane lama ogolaan doono. Dadka Xamarweyne sharafay u tahay in waxaan rabnaa anaga taariikhda naloo yaqaan inaan muujino, dalxiiskan oo imaan doonana ay noqoto meel ay u begaan oo kharash ay ku dhaafi karaan. Tan labaadna waxa waaye guri dudunsan oo Xamarweyne ku yaali doono lama ogolaan doono. Maamulka ay isagana go'aan uu kasoo saari doonaa. Guryaal waxaad arkaysaa lama oday isla leh, midaa wuxuu leeyahay lacag aan ku siiyo aniga hala wareego, wuu diidan yahay. Haye, adiga la wareega lacagta isii, asigana ma ogola. Taas oo kale waa ceeb.
Taasoo kale dadnimo ma ahan, diinna ma ahan. Marka taas waxaan aan rabaa inaan odayaasha dhaqanka aan ugu faa'iidaysto wareysigan inay arrintaaseti ay dhexgalaan, ay guddig iska soo dhex saaraan, arrimahaas xaliyo. Guri Xamarweyne ku yaal oo dudunsan, maalayacni u dudunsan, oo bilicda ku dheelaayo, quruxda ku dheelaayo, maamulka degmada ma ogolaan doono. Xamarweyne waxaan rabnaa inuu noqdo odayga galabtii soo gashta saandalaha asoo caseysan oo qurux badan. Hadduu noqdo birti isla asoon caseynin inuu saandalihiisa kusoo ceshado. Haddana daqiiqada oo uu hoos soo dego saandalihiisa waa eber. Wuxuu rabaa maalintii shan mar inuu caseeyo. Marka arrintaas inaan ka gudubnaan rabnaa. Xamarweyne oo wada interlock ah, wada laami ah, guryaha oo qurux badan oo wada dhisma ah, oo wadooyinka oo dhan dhir lagu abuuri doonaa. Fishing dheer oo qurux badan aan ka leenahay Xamarweyne, hadduu Ilaahay waqtiga noo saamaxo, anagoo dadaalkeena weliba sii laba jibaareyno. Arrintaas waa ka shaqeyneynaa. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqankana kaalintooda a qaataan. Odayaasha dhaqanka mas-uuliyad ka baxsan mas-uuliyadda hadda ay haayana saaran. Sida ay u yareysanayaan odaytanimada ma ahan in meel xaflad laga qayb galo iyo nikaax la fadhiisto. Odaytanimo sidaas ma ahan. Odaytanimada wuxuu u baahan yahay door oo mas-uuliyad leh. Wuxuu kaloo u baahan yahay isku tanaasul. Odayaasheena qaar tanaasulka ku yar, odayaasheena qaar garashay leeyihiin, laakiin haddana gadaal dadka ay metelaan ama ay kala metelaan a culeys ku haayo. Midkaan markii loo arko inuu miisaan leeyahay ama hadalkiisa uu wanaagsan yahay, uuna mateli karo odayaasha dhaqanka, dadka jufada uu kasoo jeedaa waxay leeyihiin: "Annaga waana liiday, qof hebloo soo nii hogaaminaa." Arrintaas ka gudba. Arrintaasi waa ceeb. Arrintaas waxay ay hoos u dhigaysaa sharafteena iyo nidaamka aan ka beel ahaan iyo ka banaadiri ahaanba. Arrintaas wax beenay noo dhimaysaa. Ka gudba, isku duubnaada, mid ahaada, midkiinii aad xulatiin ku kalsoonaada, lahjada idinka aad ku hadli laheedeen inuu ku hadlo waayo. Haddii ay tahay xataa inaad wax u saxdiin, wax uu ku hadli doono qoraalka soo saara. Intaas qodob waxaan wax dhaafsiisan shirkaas kama sheegi kartid. Intaas qodob wax dhaafsiisan khilaafkan kuma xalin kartid. Intaasaa nigu filan. Mar labaad iyo mar saddexaad, odayaasha aniga waa jeclahay, waana u mahadcelinaa. Waa dad oo maamulka aad ugu xiran oo weliba tanaasul badan, laakiin dhexdooda ma isku tanaasuleynin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin odayaasha dhaqanka. Noolaada. Intaan sharafta hadda aad leedihiin sharaf ka badanaan idin rajeynaa. Guuleysta. Dadka dibadaha ku noolna guryihiina u imaada, dhista ama qof soo wakiishta, dalkiinana wax usoo quura. Dalalkaas quruxda badan aad ku nooshihiin idinkama iska leedihiin. Dadka deriskaada ee oo gaalka ee aan kaadida iska dhaqaynin, aan masaajid galaynina dhistay. Adiga deegaankaadii wax u quur, wax ku taakulay, u imaaw gurigaada, dhinac qeybka dayactiro, nadaafadda iyo bilicda interlockyada waqti geli. Ileen maamulka keliya waajibaad ma ka saaranaya, qof kastoo oo meesha uu ku nool yahay waajibaad badanaa ka saaran.
Maasha Allah, guddoomiye, adaa umahadsan tahay. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado. Adigu waxaa tahay guddoomiyihii odaygii weynaa ee guddoomiye degmada Xamarweyne. Waxaan ognahay Xamarweyne waxaa degan oday dhaqameedyaa degan oo deegaanka kula ah. In badan waxaan arkaa in xafiiskaaga ay marmarka qaarkood ay kula shiraan, laakiin badanaa kama muuqdaan, marmarka qaarkood shaashadaha kama muuqdaan. Maxaa diiday inay ka muuqdaan dhanka siyaasadda ama dhanka xalinta khilaafaadka inay ka muuqdaan? Maxaa diiday, maadaama ayaga oday dhaqameedyada yihiin, adiguna ay saaxiiba kula yihiin? Taan waxaan ku weydiinaya wax kale maahane, adiga ayaa mararka qaarkood waxaan arkaa adigoo isla meel fadhidaan oo isla shaxabaysaan ama shirar ay kula jiraan, xafiiskaada ay fadhiyaan. Marka maxaa diiday ayaga nafta inay ka dhex muuqdaan, dhankaas inay ka muuqdaan? Maxaa diiday? Bal insha Allah, fadal ustaadi.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii odayaasha dhaqanka Banaadiriga waa odayaal aad u qiimo badan oo wada shaqeyn fiicanna maamulka la leh, ka shaqsi ahaan, ka guddoomiye ahaan iyo ka maamul ahaanba wada shaqeyn fiican aa naga dhexeyso. Waa odayaal ixtiraam iyo wax walba culeys xataa noogu noqda nagala xaliyo, qeybtooda qaato. Waa mahadsan yihiin. Sida kale, markii arrimaha khilaafyada iyo xalinta arrimahaasina xoogaa yar waxaad moodaa in ay culeysyo ka jiraan dhexdooda, taasi oo ah in familada qaar ay ninba oday dhinac u wato. Taasi waxay culeys ku keentay awoodda iyo amarada odayaasha loogu talagalay inay bixiyaan. Marka taasina sixidan ku wadnaa odayaasha dhowr mara iskaga imaanay in arrimahaaseti Awood loo yeelo odayaasha ay wax alaala wixii deegaanka khilaafyo iyo dhulal iyo guri isku haysid. Markay timaadana odayaasha go'aanka ugu dambeeya ay door ay leeyihiin, ay go'aanka soo saaraan. Cid alaala ciddii go'aanka soo saarana, ka maamul ahaan odayaashaas go'aankooda inaan anaga adkeeno, aan fulino. Intaasi waaye. Tan xigta oo isla dhulalka, maadaama uu su'aashaada ku jiro, run ahaantii mar waxaa jiri madaxda ugu sareysa garsoorka inaan la kulmay. Waxyaalaha aan la yaabay oo ay ii sheegeen waxaa ka mid ah dadka reer Xamarweyna ugu badan waxa aan ugalgara qaadeyno, hantida ugu badanna ayagaan ka sameynaa, sababtoo ah laba walaal isku oday ah oo hal magac, magaciisa, magaca labaad iyo kan saddexaadba ay ka wada dhexeyso, hal oday ka wada ay ku siman yihiin, waxay isku haystaan hal guri. Halkii guri meeshay qofkan qofka kale uu tanaasul lahaa ama qeyb lacagtiisa inuu ka qaato, midka kale uu tanaasulo, wuxuu ka doorbidaa, uu ka jeclaan lahay in uu lacag wuxuu heli karo inuu ku dhameeyo. Waadna ogtahay arrimaha maxkamadaha Soomaaliya inay dhammaata maba rabaan. Qofkan ayagoo og inuu xaq leeyahay ama gurigan ninkan loo xukmi karo ay iska dawajiyaday gelihayaan. Maalin walba way soo fadhiisanayaan, waxay gelinayaan haddana wareeg dheer, sababtoo ah intaas lacag maalinba waxay u sheegayaan intaasaa loo baahan yahay, intaasaa loo baahan yahay. Marka arrimahaaseti odayaasha waa kala hadlay inay arrimahaas ay guddi u xil saaraan oo arrin walba oo Xamarweyne guryaheeda ku saabsan oo dadka ehelka ah iyo dadka deegaanka ahba inay ka xaliyaan oo maxkamad iyo hoolahaas aan la aadin, dad labada walaalna qarash iyo wax la mid ah ay isku baabi'inin. Arrintaasna odayaasha inay arrintaas ka fadhiisteen oo dib ma igu soo celinin, laakiin waa rajeyna inay howshaas ku jiraan ama ay go'aan ka gaareen.
Mahadsani guddoomiye, adaa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in wax ka ogaano, waxaa noogu maqaalaha in kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne la rabo in la dhisto. Maxaa sababay in maanta indhaha lagu soo jeediyo kawaanka malaayga, maadaama kawaanka malaayga ay muhiim u tahay degmada Xamarweyne iyo caasimaduba? Fadal ustaade.
Waa mahadsan tahay ustaad. Sida su'aashaada ku jirta in kawaanka malaayga la bixiyey ama qof loo sharciyey, saan horey kuugu sheegay, kawaanka malaayga waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ama hadeerne ay ku shaqaystaan guddiga iskaashataleeda iyo dadka xukmaalada kawaankaas ka shaqeeyo. Run ahaantii horena waa kuugu sheegay, gobolka Banaadir wax warqad ah oo sharciyad haysta ama in lagu soo socodsiiyey in kawaankaasi la bixiyey ama dowladda dib ugu baahatay ma jiro. Waxaan mar kale ku caddeynaa, aan kuugu celinaa dadka deegaanka iyo dadka daneeyaba arrintaasi, aan u caddeynaa in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Waxaa jira su'aalahan oo kale way igu soo laalaabteen dhowr jeerna, warbaahinta way iweydiiyeen. Waxaana sababay nadaafad xumada ka dhex muuqdo kawaanka dhexdiisa. Kawaanka dhexdiisa run ahaantii dadaa ka shaqaysto masaakiina, waa goob u qalanta inay cumrigeeda sii jirto, laakiin waxaan ku dhex aragnay dad nidaam xumo, guddi aan nidaam iyo shuruuc iyo wax tixgelin ah aan ku shaqaynaynin. Haddii la farageliyana maamul ahaan iyo ka gobol ahaan haddii loo farageliyana, war nadaafadda iska hagaajiya, meelahan indhaha dadka ku soo iftiiminayo hagaajiya, wasakhadan aad ku shubaysiin xeebta joojiya, shirkadaha nadaafadda miis walba 120 miis wax noocaasa ku yaalaan umaleynaa, ama 67 muu ahaa, laakiin 120 lagu sheegay, laakiin 67 noo liis gareysan. Dhowr miis inay ku darsadeena laga yaabaa. Marka intay wax yar halaal door iyo laba laba door intay iska aruuriyaan, shirkadda nadaafadda ma rabaan inay ay siiyaan oo qashinkaasi weel ay ku shubaan laga qaado ma rabaan. Waxay rabaan habeenkii markii la gaaro in wixii oo wasakh ah iyo makhaar ah iyo lafa ah inay badda ku shubaan. Meeshii maalmahan dhan ka shaqaynayni ayagaa ku shubo ayagaa. Marka meeshaas waa goobo taariikhi saad sheegtay. Waxaa yimaado dad caddaan ah, sawiray ka qaataan. Dad kale oo saraakiila imaado oo ajnabi kale ah oo Afrikadan ka mid ah, sawiray ka qaataan. Hay'adaha ee daneeya arrimaha Soomaaliya meesha soo booqdo, aad u xiiseeya arrimaha kalluunka, waa ogtahay, iyo badaha iyo xeebahaba aad u ilaaliyo ama aad warbixin ugu diyaariyo, way sawiranayaan. Markii aad alaala markii aad la xiriirtidna guddiga oo meeshaasi ka dhisan, Waa dhowr shaksi aan fahan haysanin macnaha guddiga, macnaha uu leeyahay, miisaanka uu leeyahay, ixtiraamkiisa iyo mas-uuliyadda ay haayaan. Waxay la naqatay mas-uuliyad aan aad u fudud oo kale ay la naqatay. Sababahaas oo isbiirsadeen waxay sababtay nadaafad xumada iyo dhismaha oo dayac badan ka muuqdo iyo gacan heen fiican inuu meesha oolin. Waxay sababtay in indha badan kusoo jeestaan, ayagoo dadka qaar iska dhigaya, iyagoo oo rabo inay ay dayactiraan ayaa haddana wax kaloo ku hoos geli karo. Marka mar allaala markaad faragelisidna, waxay u aadayaan oday dhaqameed iyo qof kaloo mas-uul oo iyaga xiga iyo wax noocaas ah. Marka dadkaasaa aniga aan qabaa inay cilada ugu weyn ee kawaankaaseti kusoo laalaabtay, dadkaasaa u sabab ah. Annaga ka maamul ahaan ugu dambeynaan joognaa, guddigaaseti waa ka quusanay, guddina ma naqa karaan. Ciladahan ay Xamarweyne iyo dhismahaas ay kusoo jiidayaan iyo nadaafad xumada iyo malaaygii oo aadka loo xiiseyn jiray in laga kala cararo, ayagaa u sabab ah. Dhar ahaan ma wanaagsana, dhul ahaan ma wanaagsana, miisaskooda ma wanaagsana, muuqaalka guud ee raashinkaasi oo caafimaadka leh oo kalluunka la yiraah oo meesha lagu gado ayagaa suurad xumeeyey. Marka arrintaaseti guddi kale oo wanaagsanaan ka dhisi doonaa, ayagana ayagaa dayactir u baahan, dhismaha keliya dayactir ma u baahna. Waxaan kusoo gabagabeynaa arrintaaseti in kawaanka malaayga ilaa hadda cid la siiyey iyo cid la siin doonana inuusan jirin, sababtoo eh dan guudaa loogu shaqeeyaa, dad masaakiina oo xamaalada ah ku shaqeyso, dadka deegaanka iyo hoteelada iyo makhaayadaha caasimadana intiisa badan meesha oo malaayga loogu qaado waaye. Marka meel kaloo hadda dowladda haddii ay xataa dhaceyso inay dadkaasi ay ka rarto meel ay geyso, waxay ku khasban tahay in ay dadkaasi meel oo kalluunkaasi lagu sii iibiyo ama lagu sii jarjaro ama lagu soo dejiyo in la helo.
Guddoomiye, aadaa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran jaza ayaan ku leenahay. Waxaan filayaa fariimaha aad dirtay in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan, khaasatan dadka degan degmada Xamarweyne, inay aad iyo aad ugu rayaaqi doonaan hadallada maanta usoo jeedisay, ayna aadna aad u danayn doonaan hadalkaagina wax badan ka baxsan doonaan. Gebagabadii gunaanadkii, maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa walaalihii adiga ku doortay ee degmada Xamarweyne degan, maadaama maanta channelka Banter Media kasoo hadloosid? Maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa, guddoomiye Fadal?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Dadka Xamarweyne oo dadkeyga ah oo aan jeclahay oo sababay inaan reerkeyga iyo familkeyga inaan kasoo tago oo aan dhex imaado oo aan u shaqeeyo, waxaa sababay in Xamarweyne aan dib bilicdiisa iyo quruxdiisa aan usoo celiyo. Saas daraaddeeda dadka Xamarweyne bilicda maamulka keliya ma soo celin karo, maamulka wax buu fuliyaa, laakiin dadka bilicda iyo quruxda ay ka dhex dhisantaa. Marka oo ay ugu horeyso nadaafad darada. Nadaafadda markaan imaanayay sanad iyo bar ka hor, waxaan arkayay xaafadaha dhexdeeda oo hal dabaq oo qashin leh iskorkoray. Sababta maxaa sababay? Haddana gurigaasi labada guri dhexdooda oo qashinkaasi intaas la eg tuuran dadaa ku nool. Waxyaalaha aan aad ula yaabay lamid tahay. Waxaadna arkaysaa subax Ilaahay keeno dadka deegaanka oo isbitaalo u socdo, bishii ayagaa 100 iyo 200 loo soo diraa, ama qaaraa 300 oo mushaarkooda uu yahay, bishiina ayagaa 400 iyo 500 lagu soo daaweeyaa, sababtoo ah isbitaal ay tagayaan, nadaafad cudur iyo balaaya ka dhex dhalanaya qashinkaas. Go'aanaan qaadanay, dadaal badanaan gelinay, xataa shirkadda nadaafadan dagaal adagna dhex maray oo weliba haddii inay Xamarweyne geeska gees ay qashinka ka qaadaan, haddii kale ilaa heer gobol ilaa iyo booliska caasimadan isla gaarnay. Waxaan ku guuleysanay inay shirkadda ay xoog ay dadka deegaanka ay ugu shaqeyso. Guryaha qaar lacag laga qaadaa, laakiin dadka qaarna inay lacag dhiibaan ma rabaan. Ciladahaasa ayagana ay daliishteen. Dadka aan rabin inay qashinka lacag ku bixiyaan aa meesha ka tuuro, dariishada ay ka tuurayaan, qaar baa dhinac kale dariska eh qashinka ugu tuurayo. Arrintaas joojiya. Nadaafad daradaaseti $2 iyo $3 haddaa awoodin, anagaa kaa dhiibeyno qashinka meesha ilbaabkaada hortiisa jawaan ku rid, subaxii kalena halagaa qaado. Waan ka codsanaynaa dadka Xamarweyne, dhaqankan ka codsanaynaa, hooyooyinkan ka codsanaynaa, dhalinyaradan ka codsanaynaa. Qashin waa ceeb, guri hortiisa qashin fidsan, caruurtaadana inay hoos usoo degaan ay ku cayaaraan, aday kaa jeewan tahay. $300 aad ku daaweynay meeshaad $5 oo shirkad inaad siis ka cararaysid. Arrintaas fadlan haliska daayo. Arrintaas anoo raacinayo, waxaan codsanaa oo kale dadka qashinka keenayo xeebaha joojiya.
Xeebaha waa ku ceebowni, waa aragteen maalmihii dhaweed kidibyada la wadwadi, waa xeebaheeniyey ay ka turjumaysay. Ceebay nooga tahay heer madaxweynaha inuu xildhibaanadeena ay usoo sheer gareeyo TikTok ama qashinka meeshaasi laga baahiyey inuu usoo sheer gareeyay xataa ay gaartay. Marka ceeb waayo dadka deegaan aan dad ilbax ah oo dad taariikhi ah oo waaye arag ahna waa la tilmaamaa, haddana qashinka intaas la egaa haddana isla deegaankeena laga helaa, wax isbixinaya ma ahan. Arrintaasi ceebay nagu tahay, taariikhdeeniya ceeb ku tahay, dhaqankeeniya ceeb ku tahay. Fadlan quruxda Xamarweyne wuxuu ku jiraa wadajir inaan u ilaalino nadaafadda. Ciddii awoodin waa lala xalinaa qashinkaas, laakiin fadlan ha keenin xeebta, ha keenin qashinka dukaankaadii iyo goobtaada ganacsiga iyo gurigaadaba. Qashinka meel gooni dhig, shirkadda way kaa qaadi doontaa hadis Ilaahay ka raali noqdo.
Shukran, jazaak Allahu kheer. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo waraysi siiyey channelka Bender Media asagoo jooga magaalada Muqdisho. Waa aniga ah Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiye, adiguna aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida quruxda badan, sharafta badan, karaamada badan aad noo karaamaysay. Ilaah ha ku karaameeyo. Shukran.